Nimanka meesha Laascaanood dega maanta Ilaahay dhulkooda gacanta ugu soo celiyay, cadowga ka dulqaaday, intay degan yihiin waa inay ku ekaadaan, salaadda waa inay tukadaan. Ma tukadoo dhan waa meesha laga saaraa. Wax guulo uu keenay male midaan tukanayn ama khamro cabbahay ama fasaad ka shaqaynay, guul laguma helo. Hadday maanta u walactiro u caanashootay, berri baa haddana dabada laga rubaxyaynaya. Munaasabaddan maanta khudbada ma aan rabin inaan ku soo qaato, laakiin markii aan magaalada u soo baxay saaka barqada maraya, waxaa la yidhi meeshii Gooja Caddehe saaka waa lagu kala baxay. Dadkii oo wada faraxsan oo xabada ridanayo iyo meel kasta oo laga qayliya markaan arkay baan rabay dadki inaan xusuusiyo. Kuwa goobta taagan waxaynu xusuusinaya Ilaahay ka baqaan. Haddii cadowgii ay dhaheen wuuna dulmiyey oo Ilaahay ka jebiyey, inaysan ayaga ku dhaqaaqin weeye fal khaldan, aarsi iyo gubid iyo daba orod iyo balaayo kale inaysan samayn. Kuwii dulmiga laga sheeganayey, ummadda kulli guud ahaan waa ummad muslimiina, khalad iyo waxaan jirin baa la iska dhaadhacsho, la isku dulminhayo. Mar walbana daalimka lama raaco, madluumka xaqa ka maqan yahay baa lala saftaa. Cid dulmi samaysa mar kasta beri baa laga noqdaa. Nimanka meesha Laascaanood dega maanta Ilaahay dhulkooda gacanta ugu soo celiyay, cadowga ka dulqaaday, intay degan yihiin waa inay ku ekaadaan, salaadda waa inay tukadaan. Ma tukadoo dhan waa meesha laga saaraa. Wax guulo uu keenay male midaan tukanayn ama khamro cabbahay ama fasaad ka shaqaynay, guul laguma helo. Hadday maanta u walactiro u caanashootay, berri baa haddana dabada laga rubaxyaynaya. Qiimo uu leeyahayna ma jiraan. Haddii ahayd in sharafi cizi la qaato, sharafi waxaa lagu yahay inaad addoon Ilaahay noqotaa, iyada ayaa sharaf lagu yeeshaa. Ilaahay marka ballantaa uu siiyey cidda uu gargaarayo, tilmaamahaas waa in laga helaa. Annagana waa in ayada ku garab siinaa meelaha aan la joogin. Hadda dadku waa iska wada qabaa'ilo, markay dagaalamayaan qof walba wuxuu iska jecel yahay reerkiisa iyo meeshuu ka soo jeeda in la dhaho way guulaysatay, way guul daraysatay, xoogaa wuu jirkiisa ma jeclaysanaya ama ma ku farxayo. Ayagaa xoogaa xaggee maraya, waa waxbuu maaragtay niyadda u dhismaysa. Marka waxaan leenahay dadku waa dadkii meesha marka hore musalladka ku ahaa oo yidhi Ingiriis baan dhaxalkiisa yeelanay, xuduud baan soo xidhan, waxooda socon waaye, wayna arkeen. Dadka deegaanka ayaa taladooda gacanta ku jirtaa. Awal horena waxay meesha ku yimaadeen khilaafka iyo waxay ahayd ishaysata dadka meesha degan. Hadday dhaheen aan tashanno, taladooda waa in la siiyaa. Haddii laga diidana maanta way soo ceshadeen, waxa ka maqan inta u dhima Allah u soo celiyo. Ayaguna inay noqdaan kuwa Ilahay u gargaaray, aladiina makannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Kuwa markay guulaystaan salaadda ooga, zakada bixiya, wanaagga isfara, xumaanta iska reeba. Waa tilmaamahaas. Faan kale meesha yaallaa ma jiraan. Fidnada intaas Ilaah ku ekeeyo. Dadka meesha deganna maamul iyo jiritaan ayay rabaan, wax wanaagsan Allaha siiyo, ayagana yaysan xadgudbin. Taa waa in afka maaragtay buux lagu sheego. Hadday maxaabiis qabteen waa inay ixtiraamaan. Waa dad muslimiin walaalahood khaldamay ama si maaragtay aan saxayn ku yimid, haddii lasoo khalday ama uu amranaa ama asagoo taliis ku jirtay laga adkaaday, sida ugu munaasabsan waa in lagula dhaqmaa, inaan laga argoosan, la bahdilin, la ihaanaynin, cid kaloo abriya aan la maagin. Intaas in laiskugu kalmeeyo ayaa loo baahan yahay. Guushuna mar walba xagga Alla ayaa ka timaadaa. Cadowga islaamka waxa maanta dhacaya Soomaaliya meel walba waa la isdilhayaa. Waxaa ka socda maaragtay isdil iyo maaragtay magacyo la isu bixiyey ayaa lagu wada dagaalamaya.